Waxa ahaa gabar yar oo ayeeyo koris ah. Waxyaalaha aan ku xasuusta ayeeyaday oo ilaa hadda aana ilaabin waxay ahayd, mar walba waxay oran jirta: "Hooyo, gaalo iyo muslimba Ilaahay ha kaaga dhigo hooyii aabbo." Ayeeyaday may ogeyn inaan wadan gaalo imaanayo markay ducada caynkaasa iigu duceyn jirtay. Ilaahu ayeeyaday Jannatul Firdows al Aclaa, meel ka sareysa ma jirtee, Ilaahu ugu bishaaree. Dardaaran kale aniga ina siinayo waxa weeyaan: gabaray, daacad ahow, noloshaada daacad u ahow, weligaana xaasid ha noqonin. Horumar walba oo aa rabta in aa gaartidna qof bini aadana ha la wadaagin, hana la qeybsanin, adiga ha kugu ekaato. Taas maha inaa xaasid tahay, laakiin waxaa tahay qof is aruurisay, waa is aruurisay, waa isku badnaatay, taasaana horumar lagu gaaraa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashin Ruuney Family, channelkeeda dhiirigelinta iyo routiinka. Waxaan inii rajeynayaa caafimaad sa anigu caafimaad qabo, ininka iyo faamilkiina quruxda badanba. Iyo soo dhawaada gabdho, video cusub, routine cusub oo kala kacsan oo kaliya laaba. Waa walaashin oo inla channelka xaqiisa siiya. Maxay tahay dayaantan subscribe ma wadaan channelka? Subscribe wadada channelka oo hee hore u wada. Halkaa waxaan kusoo shubtay shaaxii aan cabi jiray, caloosha faadka caloosha ula dagaalamaa la dhihi jiray. Koleyba waxyaalahan shaaxan wuxuu kaa caawinayaa caloosha in ay ku socoto, soo dhaweyso. Screenshot ka qaada haddii aad u baahantahay. Waxaan meesha inigu saaray haddaad u baahata inaad screenshot ka qaadato. Videoga istaaji please, walaal macaanta, ay soo weydiinin. Wallahi alcadiim, Ruumiyo shaaxi haddana keen hay dhihin, laano maalin walbo ay soo weydiisaan. Waxaa samaysaan istaaji, screenshot ka qaad, bacdeen waa uu kuu soo baxaya. Saa arkaysaanba halkan waxaa ii yaala liin baa ii taala. Roob roob baa da-aya saaka, jawiga oo dhan waa jawi roob, waa jawi qawow, waa jawi isagoo dhanba jawi huduu ah waay, ma fahanteen? Marka anugu haddaan soo toosay, mar dhaweedaan soo toosay. Weekendiga waa iska seexdaa, caruurta waa iska seexataa, ani waa iska seexdaa. Inkastoo maalinta aad seexata adiga ay kaa go-an tahay ciyaarta, haddaa adiga seexatid oo adiga naftaada u raaxaysid, adigay kaa go-an tahay hadhowti, waa ogtihiin, soo maahan? Waxaa sameynayaa marka weel yaroo meesha ku jiray oo caruurta ay cornflakes iyo caanihii ku cabeynaan soo biyo raaraacshay. Halkaanaan kusoo guray. Mashiinka naftarkiisi maba la daarinba xalay. Saa markaa u furay waxaa arkay mashiinkaba inuusan daarnayn oo aan la daarinba. Marka maa caleesh, hadda anaa start garaynaya. Saabuuntii waa ku jirtaa, waa ilaawayaan wixii, waa gabadha yarta iyada naftarkeeda waa iska ilmo. Marka waxaa laga yaabaa inay moodo inay daartay, laakiinse ma ay daarin, waa ilowday. Marka waa kaasa anaa hadda daaraay, start la sameeyey, saabuunta way ku riday, haddana waa ay ilowday, subxaan Allah. Halkaa waxaan ku haystaa laba liin ayaan ku haystaa. Gabdhaha yararka rabaa inaan u qaso, midiiba hal xabaa u qasaya, xabadeedaasaaba ku filanba. Aaday u biyo badan tahay, waa liin aad iyo aada u biyo badan liintan. Marka ilmaha vitamin C ya siinaysaa, aaday ugu fiican tahay. Dhuubnida ceeb ma ahan, ilmaha dhuuban gurig walbaba waa aragteen. Saddex cunug hadday joogaan, hal cunugaa dhuuban ama laba cunug baa dhuuban, waa aragteen. Dhuubnida marka ceeb ma ahan, asxaabta. Waxaa ceeb ah mataqaana ilmahaada inaada maaragtay aad korsanaysid, ceeb ma aha. Laakiin waxaa ceeba inaa qof bini aadan habeen iyo maalin noloshiisa aa ku mashquulsan tahay waxa uu sameeyo, haddana aada ka maarmi karin, habeen iyo maalin aad rabtay inaad wax ka faa'iidid, haddana aa caayaysid, taasaa ceeb ah. Laakiin hooyo walbaba ilmaheeda, maasha Allah tabaarakallah, way korsataa. Hooyo xunna adduunka oo ilmaheeda u xun inay jirto u maleyn maayo. Saa arkaysaan marka liintan ilmuhu kuma cayilayaan, cayil lama siinaysa, laakiin fitamiinka ayay u kordhinaysaa, weliba vitamin C ayay u kordhinaysaa. Sokor dhan ha uga darin ani, laakiin wax yar oo sokora ugu soo daray, dhadhan su ugu yeesho. Haddii kale liinta maadaamay culus tahay igama cabaayaan, I know inaysa cabaynin. Sokor yar oo beenaan kusoo dhex qasay, laakiin abadan abadan caafimaad ma aha. I know 100% caafimaad ma ahan. Ilaahay subxaana watacaala owlaada hanoo barakeeyo. Haddii aniga ay caruurteyda foolxun yihiin, walaal, anaa dhalay. Hadday qurux badan yihiin, anaa dhalay. Qof bini aadana oo maanta dhan ilmo bini aadan ku mashquulsan quruxdooda iyo foolxumadooda iyo cayilkooda iyo caatadooda waa adiga, walaal macaanto. Ilaahay haddaad taqaanid oo laguu soomo oo laguu salaado, ammaan isii i nabadgeli. Wadanka sharcibaa ka shaqeeya, wadanka boolis buu leeyahay. Haddaad aniga wax ii qabtay, booliska u tag, sharciga u tag. Anigana kadaalik sharcigaasaan u tagaya. Laakiin ilmaha yararka ah, ani waxaa doontidba igu sameeye, ilmaha yararka oo sabiga ah oo habeen iyo maalin aa wado iska dabalaalaadinaysid, iska daa, faraha ka qaad.
Wax adiga kuu roon weeyaan inaa ilmahayga faraha ka qaadid, aada wadwadid. Xishood Ilaahay ku abuurtay ka xishood, oo ubadka yararka ee saqiirada ah ka xishood oo ammaan sii. Ilaan aadba saddex caruuraa wadataayoo sawiradoodii la hayaaye oo wada caataayo wada dhuudhuubane, haddii habeenii maalin la wato oo la sheegsheego oo lagu soo qaato oo lala carcararo, ma aada jeclaateen. Laakiin walaal, qof xanuunsan baa tahay. Anugu qof xanuunsan kuma dayan karo. Ilmo yaryar waxba ii dhimina ma wadwadan karo sidaadoo kale. Marka haddii aa Ilaahay taqaanid, ilmaha yararka ah ii dhig, ammaan iisii. Waa wax adiga kuu roon weeyaan. Bas adiga kuu roonta inaa ilmaha yararka faraha ka qaadid oo aa dhigtid. Ahey walaalayaalow, anugu ma garanayo wallaahi, mucjisa Ilaahay maaragtay idaba dhigay ilmahii. Xataa qof ilmaha yararka oo sabiyada aan ka baxsanayna halkan fadhida. Xasbiya Allah wa nimca alwakiil. Halkan saa ujeedaan saabuuntanaan rabaa inaa inii sheega. Saabuuntan Actionkee taalaa, waa aaday raqiis u tahay, carafteeday leedahay, dharkana maasha Allah waxay u dhaqaysaa, kaali iska arag ayay u dhaqmaysaa, si qurux badan dharka u dhaqaysaa, maasha Allah. Ani shaaxiyga waa kan, waa soo shubta, wax yaro kulul yahay, waa soo qaadanaya, xaggan geysanaya. Halkan saa ujeedaan roob xoog laa da-aya, daladii iyo adduunka iyo waxaan kuri waa kala way kala carareen, laakiin waxaan baca weeyaan oo maaragtay dalada ilmaha iyo kuraastooda iyo waa baco. Waxaa rabay marka waxaan saaray daaha shabagiisaan saaray si maaragtay anoo dhan waadix ah, waadix miyaa la oran jira aan ugu muuqanin. Marka insha Allah waxaan kala aruurinaya kuraastoodii, waxooda usoo kala aruurinaya, dirintana meeshaan saaraya, waa iskugu dhamaatay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, naagaan iga maarmin baa daba socota habeenii maalin, video walba waa taagantahay. War maalin laweyd waxaan tegay meel baan tegay, saddex anoo meeshii fadhiya baa saddex video iisoo dhacay leedahay, dhararag dheh, dhararag dheh, dhararag dheh. 4ta subaxnimo markii iyadoon aan ka kicin joodarigeeda, walaalayaal, YouTube-kayga taagantahay, video ay wadataa. Walaa caafimaad ma qabtaan u malaynaya, caafimaad ma qabto. Naa walaa anigu kuma haysta, kumana aqaaniye, wallahi inaad igu soo caanbaxayn. Ilaa haddaa igu soo caanbaxay, tii bisho igu rid, tii bisho ilaah igu rid, inaad igu soo caanbaxaynin. Xaaraan bay ka taan ku dhahay, iska kay dabalaalaabi maahane. Ilmaha haddaada dayna waad ka shalaynaysaa, walaa waa ka shalaynaysaa haddaa ilmaha aada daynin. Laakiin waxaa kuu sheegaya, ani igu soo caanbixi mayso walaalo. Ha naagi igu soo caanbixi mayso. Haddii aad rabtid TikTok inaad lacag ka samayso walaalo, dee walaal macaantu waxyaalo kale kusoo caanbax.
Yaa baatigay kasoo sheekeeye.
Ahey, soo dhawaada gabdho.
Bismillah, inaba caadi maa wallah, waa rogan yahay miyaa kan? Waa rogan yahay haa. Gabdhihii isoo weydiiyey jaranjarada, gabar waxaa jirtay su-aashaan isoo qortay, "Abaayo macaanta, noo soo jawaab," tiri. Walaali macaanta, jaranjarada videogan waa ku dhex sheegay. Dhibka jira waxa waaye videoga maba daawanaysaanba. Videoga inaad daawataan oo dhamaystirta soomaa, videoga ma daawanaysaan, videoga dhamaystirta. Waxaa ini iri jaranjarada waxaa ii sameeyey shirkad. Shirkadda iyadaa wadata qalabkeeda, waxay wax ku samaysanaysa waa ogtihiin. Rooga iyadaa wadata, adiga designkaa lagu keenaya. Designka marka horena online baa lagugu soo diraya, marka dambena caadi live lagugu keenaya. Designka adiga dooraa lagu leeyahay, ma fahanteen? Saas waaye. Laakiin waxaan waa shirkad macaanto, shirkadaasaa kuu sameynayso. Haddii aad rabtaa marka shirkadaas, dee ani lambarkeedii waan hayaa. Snapchatka hadaa iigu jirto, Holland hadaa joogto, meel walba aad joogto way ku imaanaysaa. Only waxay kaa qaadaysaa transportka kaa qaadaysaa, maadaama uu ahaa ay sameynayeen discount ay sameynayeen dadka transportka iska bixiya dhahayeen, ma fahantay? Marka ani waxaa laga qaaday 20 euro ama $20, dee 20 euro reer Holland waxu sheegaya soo ma, 20 euro oo transport ah oo ah tigidkii ay ku imaanayeen batroolka ah, iyo waxay ga qaateen 299 euro oo markaa 300 u dhigmata. Markaa korting ay soo sameeyeen, ma garanayo. Marka aniga kortingkooda ilaa imisuu sii socon doonaa ma garan karayo. Saas waaye. Haddaa u baahan tahay marka Snapchatkayga rumi/kitchen waaye, igala soo hadal, lambarkoodaan ku siina, waa la hadlaysaa, balanaa u dhiganaysaa, waxaa rabtid iyo qaabka rabta ugu sheeganaysaa. Waa price waa kala duwan yahay, price walba waa gooni. Haddaa rabtid jaranjarada geesaha in laguu dhajiyo, haddaa rabtid jaranjarada in yaro haaf haafa in laguu dhajiyo, haddaa rabtid sida hadda aniga laygu dhajiyo in lagugu dhajiyo. Haddaa si fiican u fiirsatid, ani hadda sida laygu dhajiyo iyo marka hore soo iigu dhegneed waa labay kala tahay, way kala duwan tahay. Marka hore geesaha ii saarsaarnaa rooga, hadda geesaha ima saarna, hadda dhexda keliya ii saaran yahay, geesaha rinjiyaa marsaday, ma fahanteen? Saas waay gabdho. Marka insha Allah haddaa u baahan tahay Snapchatka igala soo hadal, waa ku siinaya lambarka.
Halka waxaan ku haystaa shaxi caloosha aan ku haystaa soo samaystay. Aniga waa ininkaas dee maxaa kale oo i weydiiseen? Yes, waxay su-aala ay weydiisaan dee waa iniga soo jawaabaya dee ilaha idmo. Soo dhawaada ina leeyahay. Videogana xaqiisa siiya, share gareeya, like saara, asxaabta wac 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 kusii siiyey. Teeda kale, Meese yarna shalay waxay ahayd dhalashadeedii ahayd 24-kii bishii shanaad 2022-kii dhalatay. Waxay gaartay 3 sanay gaartay. Marka Meesana waxaa usoo tiraahdan dee qifli sideed. Meesa hambalya soo dhaha, soo maa Meesa?
Ja.
Ha, Meesa hambalya soo dhaha, hambalyo. Way faraxsan tahay Meesa. Kushkush hambalya soo dhaha. Ma cabteen casiirkiini? Ma cabteen liinti? Ma cabteen? Ob ma ka dhigteen labadiina? Ma dhamayseen? Hay, ob waa inaa ka dhigtaan.
Dit ik.
Ah, nacab liintaada. Haye, ob ka dhiga marka caba. War aad baa idiin salaameyna. Ana beentis anaa u sameey, anaa idiin sameey, anaa idiin sameey. Way dee gabdhaha ka daadiyey. Caruurtii meeshaan joogto iska baashaalayso, way salaamaya. Waxaan leeyahay subscribe jiraanka saar, like, asxaabtii sii share garay. Maalinta inoo wacnaato.
Mashquulkaaga farabadi, wakhtigaaga maaree, majaaliista qaar daa.